Salaamu calaykum caruurey. Beri hore waxaa jiray bakayle. Bakaylahani caruurey wuu u faani jiray xayawaanada kale, isagoo kibir iyo isla weynina ay ku jirto. Wuxuu ku odhan jiray, anigu waan idinka dheereeyaa. Marka aan boodayana si aada ayaan u boodaa oo meel fog ayaan ku boodi karaa. Aniga ayaana idinka fiican. Maalin maalimaha ka mida caruurey, bakaylihii wuxuu arkay diindiin aad yar u socda, isagoo ku jeesjeesaya, aadna ugu qoslaya. Wuxuu ku yidhi, sidan aad u socotid ilaa iyo berri ma gaadhi doontid meeshii aad u socotay, waayo aad baad u gaabinaysaa. Caruurey, diindiinkii isagoo deggan wuxuu ugu jawaabay bakaylihii, gaabintu waa badbaado iyo nabadgelyo, dheeraynta iyo boodboodkuna waa dhibaato iyo qoomamayn. Bakaylihiina isagoo ka xanaaqay jawaabta uu siiyey diindiinku, wuxuu ku yidhi, waxaan kugu carinayaa inaad ila beritanto ilaa aynu ka gaadhno geedka weyn ee kaynta ku dhex yaalla. Waad arki doontaa dheerayntu inay faa'iido leedahay. Caruurey way beritameen diindiinkii iyo bakaylihii. Markii orodkii sidaa u bilaabmayba, bakaylihii xuf wuu cararay. Sidii leeb qaanso laga tuuray ayaabuu muuqan waayey, waayo xoog ayuu u cararayey. Diindiinkiina aad yar ayuu u tallaabsanayey. Bakaylihii wuxuu cararaba intuu istaagay uu gadaashiisa eegay, wuu arkay in diindiinkii aad uga fog yahay. Wuxuu go'aansaday inuu yaro nasto. Geed u dhowaa ayuu ku nastay agtiisa. Hadhkii geedka ayuu yaro jiifsaday isagoo isleh inta uu ku soo gaadhayo diindiinku halkan ku sii sug. Kolley adaa ka dheerayn doona oo geedkii lagu ballamay ka hortegi doona eh. Caruurey, diindiinkii markuu meeshii soo maray, bakaylihiina uu hurdo hurdo dheerna uu iska galay, aanu ogeynba in diindiinkii ag marayo. Diindiinkii hore ayuu u sii socday ilaa uu ka gaadhay geedkii lagu ballamay. Waanuu guulaystay oo bakaylihii hurda wuxuu ka hortegay geedkii weynaa ee lagu ballansanaa in la tago. Caruurey, bakaylihii markuu waayay diinkii, wuxuu is yidhi bal geedkii iska sii tagoo ku horsug. Laakiin wuxuu la kulmay diindiinkii oo ka soo hormaray, waanu u qaadan waayey. Wuu murugooday. Wuxuu arkay in diindiinkii ka guulaystay. Diindiinkiina caruurey ismuu dhiibin. Wuu ogaa in bakayluhu ka dheeraynayo, laakiin wuu isku kalsoonaaday. Go'aanna wuxuu ku gaadhay inuu tartankaa galo kuna guulaysto, waanu ku guulaystay. Bakaylihiina waxa fashiliyey ee guuldarrada u keenay waa kibirkiisii iyo isla weynidiisii.